Asalaamu calaykum. Meydadkii argagixisada weli waxaa si ba'an loogu jiidjiidayaa gudaha degmada Ceeldheer. Kanina waa sarkaal ciidanka dowladda ka tirsan, gaari Cabdibile ah ayuu xabadka ka saaray mid argagixiso ah oo khawaariijta ka tirsan. Waa uu ku istaajiyey, waa gaarigii ayaa ku dul taagan. Waxaa leeyahay sidan bini aadanimada ayay ka baxsan tahay. Ma kula saxan tahay in nin ka tirsan Al-Shabaab sidan loo galo? Wararkeenna waxaa ku jira sarkaalkan wuxuu leeyahay inta aan indhahayga ku arkay ee aan dilnay, wuxuu leeyahay waa 73, boqolaal kale dhaawaca ayaan haynaa, qaarna nolosha ayaan ku haynaa. Waxaan eegaynaa sida dhabta ah ee ay wax uga dhaceen markaasi magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo jabka gaaray argagixisada. Sidoo kale waxaa kaloon eegi doonaa goobihii dhaawacyadooda ay ku daweynayeen kooxaha argagixisada ah ayaa la qabsaday oo muuqaaladan aad arkaysaan laga soo duubay. Wararkii ugu dambeeyey degmada Ceeldheer ayaan eegaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku wajahan iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo bogaadin ugu socda iyo sidoo kale in ay niyadda markaasi usoo dhisaan ciidankii 20-ka saacadood ku dhowaad halkaas khawaariijta kula dagaalamayay. Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhowo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay saaxiib. Shalay oo Jimco ahayd aroortii hore waxaa weeraro ku bilowday qaraxyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka ama degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkaasi qorshuhu wuxuu ahaa inay xeraha ciidamada dowladda ku qabsaan hub iyo gaadiid dagaalna ay kooxda kula wareegto, laakiin sidii ay doonayeen uma suura galeen oo ciidanka oo foojignaa aawis waa la iska caabiyey. Dagaal culus oo la isku laablaabtay muddo 3 jeer ayaa halkaasi ka dhacay, laakiin ciidamada dowladdu waxay kolkii dambe gurmad ka heleen Masagoweyn oo sidaas aan uga fogeyn magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiil uu horkacayo taliyaha ururka 86aad guutada 77 ayaa isaguna halkaas gaaray oo ka mid ahaa dadkii dhaawacyada fudud ay soo gaareen. Waxaase ugu dambeyn suuro gashay in kooxdii soo duushay ee argagixisada halkaas laga saaro, iyada oo laga dilay 73 ruux oo muuqaaladoodaba dabcan aad arki karto. Sidoo kalena la dhaawacay maleeshiyaad kale oo intaasi ka badan, qaarna firxadkooda weli lagu daba joogo. Kuwa ayaa nolosha lagu qabtay, kuwo kale iyaga oo dhaawaca ayaa la qabtay, halka kuwa kalena gaadiidka ciidanka dowladda sidaan loo kormarsiinayay oo aadba arki karto oo markhaatimo doonto ay tahay. Siyaasadda YouTube ayaanan ogoleyn xitaa qaarkood inaan kula wadaago, laakiin waxaad arkaysaa barxad dhan oo la waray meydadka argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo safarka ee uu halkaas ku tagay wasiirka gaashaandhigga ayaa ah mid dhiirigelin iyo bogaadin ah, iyadoo ciidanka dowladduna markan lagu tilmaamay inay yihiin dhiiranayaal iska difaacaya argagixisada.
3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintin. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay, dadka kalena way carareen. Anigana ciidamada dowladda gacanta igu haysa, wax dhiban ima geysanin. Amiirka intuu ku dhintay, dagaalku ku dhintay. Ya. Waa iga carareen ayagoo socdaa. Markii gadaal usoo ciidamada gadaal usoo laabteen, ciidankan iska gadoomeen, xaaladdu ku adkaatay. Aniga amiirka oo aniga khaaska ama iskan Cali baa la yiraa ya.
Cali ninka ka sareeya magaciisa?
Cali nin Macali Abaas loo yaqaan.
Macali Abaas mala?
Haa.
Intuu joogaa?
Intuu joogay hadda hadeer meesha dagaalka aan kasoo qaaday bishan dhexdeeda gobolka dhan ay keeneen, Galgaduud ay keeneen. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaana. Bishan dhexdeeda xaafadana laga soo wadeynay. Runtii markii horena waxaan ahaa nin oo masaajid xir xir ku ah.
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwa nool nool oo go-aankayga marka ma hayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ay leedaysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada Somali Cable. Waa aad ku mahadcelinaa maadaama naga soo wacaysaan furimaha hore ee Cali iyo Baal iyo Beerli aan joogno hadda, aan ku suganna hadda hadda nagala soo xiriirsan. Aad ayaa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Taliya, dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay, bal nooga waran iyo xaaladda guud ee degmada Saakay.
Degmada Ceeldheer xaaladeeda aad bay u degan tahay. Adeegyadii Waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii degmada waa furan yahay, ganacsigii iyo kala iibsiga xoolaha waa furan yahay. Xaaladada onkooyi waayo 100% ciidamada amniga gacanta ku haya. Dee awalna cadowgu wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gawaari qaraxa iyo dad ismiidaamina iyo weerar intaba kusoo qaaday.
Waa tahay.
Ilaahay baa gacantooda ka baxay. Ciidamada geesiyaasha garab baa xabadka u dhigtay, fashiliyeen wax alle waxay ay wadeen, dhagartay maleegahayeenna qorshaan loo degay intay soo maleegahayeen, annaguna qorshaan u degayn.
Waa tahay. Waad la socoteen maana dhaqaaqooda?
Waa la socon, waa la socon, waa ogaa iyadoo laftigooda dad noogu dhex jiro noo soo warramaya xaggaan marayna iyo xaggaan kasoo ballig waaye.
Waa tahay. Dagaalka shalay waxaana loo sheegay inuu goor hore oo alasiidiya bilowday. Bal sidii uu dagaalku ku bilowday iyo kadib siday wax u dhaceen?
Dagaalku waxaa kusoo bilowday waa ciidamada oo ogaa xaaladda ay cadowgii soo socdo ay u diyaargaroobay baa waxay isku dayeen inay soo weerareen. Meeshaasaa loogu diyaargaroobay, 100% baa loo diyaargaroobay. Meeshii markay isku dayeen ay hadiga soo weerareen waa lagu jabshay.
Waa tahay.
Meydkooda iyo baktigooda meeshaan yaalla, amiiradoodii baa meeshaan yaalla. Ilaa haddana bacsigooda kusoo saacadda aan soconaya dilahadas waxaan sii marayaan Cali Yabaal iyo ciidamada beerley sii marayaan. Saacadda aan marayna meydkooda iyo baktigooda meelaha ay yaalyaalaan iyo geedaha ay hoos siisaan ay meydkoodii baanu mahaynaa, waana daba joognaa insha Allah. Meel kasta ay galaan ka dabagelaynaa.
Waa taliya, maxaad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha dhankooda aad ilaa adaar haysaan?
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah?
73 dhimasho ah.
Waa tahay. Dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwo nool nool oo xabaddu inta sasisay ciidanka gacmaha u taagay inta waa haynaa. Waan soo bandhigayna insha Allah markaan shaqooyinkeena dhamaysan.
Waa tahay. Amiirada meeqaa ku jirta?
Afar amiir oo waaweyn baa ku jirta.
Waa tahay.
Nimanka ay u yaqaanaan in ay niman saraakiil oo ayaguna baa ugu jira oo aada muhiim ugu ahaa baa meydkooda ku jira. Niman waxaa jiray saraakiil oo ciidankooda ul ku waday oo dagaalka gala ul ka waday oo ayagii ciidankooda meesha lagu laayay waa jira.
Waa tahay. Ma waxay ku qasbayeen inay dagaalka galaan?
Qasab, ul bay ku wadeen ul.
Waa tahay taliya. Dhanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalkan shalay la galay kooxda Al-Shabaab, ayaga dhankooda maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaare waa imaanaysaa, waayo meel dagaal ka dhacay waaye. Meel intaas 4 saac 5 saacadood ba xabaddu socotay, waa imaanaysaa. Marka xubin kastoo xoogga dalka Soomaalida ama ciidamada deegaanka dee waxay diyaar u tahay in u dhimata dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u shiido bay diyaar u tahay. Marka waa nin kastoo ku dhaawacmay, nin kastoo ku dhinta, kii dhintana waa shahiid, kii ku dhaawacmana dhiiggiisa baa Ilaahay ajar iyo axsaan ka siinaya.
Waa tahay.
Kii ordana dhiiggiisa Ilaahay ka siinaya.
Waxaad ii sheegtay taliya in aad ogeydeen in ay idinku soo socdaan nimanka oo aad u diyaar garowdeen. Maxaad uga hortegi weyseen?
Xaaladaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa fiican intaad ka hortegaya inaad birta ay ku sugtay. Marka waxaan rabnaa sida aan hadda u jebinay maanaa jebin hadda meelahaas uga hortagi lahayn, laakiinse halkaas defense baa loogu galay, xanibiyaa yaalay, waa ugu talagalnaa inaan bartayda ku sugno si aysan aan qof go-aankayga. Marka maaha in qof ka laabtoba intaas Ilaahay fadligiisa ku laabatay malagoodaan gelin.
Waa tahay. Waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ilaaleysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Marka taas lama oran karo.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer oo aan ognahay inay tahay meel istaraatiijiya oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka reer Ceeldheer oo muddo intii aan la xoreyn ka hor dhibaatada nimankaasi ku hoos jiray, maxaad u diraysaa fariin shacabka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Reer Ceeldheer iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga geesiyada qaranka, waxaa idinla jooga ciidamadii commandoska Gorgor, waxaa idinla jooga xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad wanaagsan baa idinla jooga, waad ku tashataan, idin garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada magaalooyinkiina, aerobooradiina dhista, dukaamadiina, dukaamo casriga dhista, dekadiina dhista oo kalsooni buuxda haysataan. Saas baan ugu baaqaya.
Hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha iyo dhig telefonka.
Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waaye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaas saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan kara oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday, ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa haliyo. Annaga marka saraakiisha la yahay waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay oo qof wax laga korsanayo jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa macalinkeenna waxaa dhihi jiray haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha, haddaad adduunyada waxay kusoo kordhin adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin oo aqoon uga horreynin oo uu akhlaaqda uga horreynin oo tusaale oo disbliinka uga horreynin oo wax kastoo oo laga reeba qofkaani ilaan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtan waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno, askari qaldamaayo qaladkiisa wax ka baranayo hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna qaladkaas marka inuu wax ka baro hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su-aalaan weydiinaya.
Su-aalihii waxa taariikhdiisa, shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay, waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareen 3dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyay u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaadaa istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira u ahay sargaalka, sargaaloon ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaaliso hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta, qoragii la koobgareeha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa amni soo maaha. Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa, ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin aa fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena. Waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambo hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmahan ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jira ma taqaani waay? Haa waay. Niyo ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mugta. Ninka aanan war ka haynin ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, dadka soo ku hogaami kara ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaad hoosta ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara ma jiro, nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aad ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba, dareenkane waxa ugu markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raaricisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan In ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maroo bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulaysa xerada ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixintii la sii lahay ou dhaa istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'id uu ku yahay, khataruuna ku yahay ummadda. Dareenka amniga waa in la ilaaliyo. Awood iyo xoog qof naftiisa ku ilaali kara ma lehe, dareenkiina horta nafta ku ilaaliya. Askartana aad iyo aad ha loo dhegeysto warkooda. Arrimaha muhiimka marka waxaa ka mid a oo ciidanka laga rabo in ay tusaale ugu noqdaan shaqada askarta oo aanan magaalada keliya la joogin. Dhaarta waxaa ka mid ahay inaan u hoggaansamayo amarka madaxda aa ka mid ahayd. Macnaha dhaarta marka la dhaaranayo waxaa ka mid a inaan amarka taliyaha iyo madaxda sare ee dalka inuu u hoggaansamayo. Amarkaasi loo hoggaansamayo waxaa waaye in askartu, inay saraakiishu, inay askarta bannaanka u wada baxday, bannaanka ka shaqeyso. Waxay ka imaan kartaa in saraakiishu iyaga horta ay bannaanka ay u tagaan. Askarigu waa qof caadiya. Askariga kula shaqeynayo, talada shaqada u dirayso, waa qof caadiya oo mararka qaarkood kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo amniga iyo marka laga hadlaayo dareenka amniga kaaga badan, ileen asaa practic ugu jira hawshii. Tool aad adeegsanaysid iyo robot aad adiga adeegsanaysid oo shaqeyhaya maaha. Inaa marka adiga inaad ta tagto, haddaa adiga tagto adoonan asoonan ku warsanin oo ku ag jooga oo ku ag fadhiha. Geesinimada waa la baraa dadka, shaqo wanaagga dadka waa la baraa, dabeecadda wanaagsan dadka waa la baraa, akhlaaqda wanaagsan dadka waa la baraa, danta guud qofka inuu ka shaqeeyo oo danta gaara meel dhulka dhigo oo danta guud kor u qaado qofka waa la baraa. Waxaasoo dhan askarta ciddii bar lahayd saraakiisha waa inaad bartaanaa laydinka rabaa oo asaas u shaqaysaan. Qofka sargaalka ah hadduu ogyahay askarigu inuu howlgalka uu qabta ka been sheegayo oo soo u qabto ka been sheegayo oo qofka dhibka soo gaaro oo qof xun ka dhigayo oo wixii lagu soo qaado, agabka laga soo qaado cadowga asaga qaadanayo, waxaasoo dhan hadduu ogyahay askariguna, waxaa la yidhahdaa qofka odayga guriga hadduu gurbaanka garaaco, ciyaalku waa cayaarayaane mogta, ciyaalku waa cayaarayaan. Sargaalka hadduu gurbaanka garaaco, askartuna waa cayaaraya. Sargaalka hadduu xanaaqo, askarigu dadkuu dilaa sidiisaba. Hadduu qofka sargaalka qof dabeecad adagoo caroohaya noqdo, askariguna ilaan sargaalkii cara waa kasoo xiratay, sargaal ka sarreeyaa carooday mogta, asiguna dadka dilaa u furan, dadkuu dilaa. Macnaha dadka akhlaaqda iyo wanaagga iyo disbliinka iyo tusaalaha iyo waxaasaa loo noqdo. Xuduurka taliyow wax badanaa ishuwan, ciidanku waa ishuwan yahay. Waxaan ishuwan inaan lakala qaadaa la rabaa. Qofka shaqeyhayana shaqa loo diro, qofka aan shaqeyhayni waxa adcaful iimaan waxaa ah lacagta noogala reebo, lacagta dowladda laga reebo, isla xisaabtankiisa iyo wixiisaba intaan la gaarin horta lacagta dowladda iyo mushaarka uusan naga qaadan oo laga reebo. Saraakiisha waxaan kusoo xiraa hadalkan: war dareenku ha shaqeeyo, askarta taladoodana hala qaato, dalkan ha loo shaqeeyo. Aada umahadsantiin.